Intaanay diin islaamka haysanin, nolol waxay ku noolaayeen nolosha ugu liidatay ku noolaayeen. Waxaa ka markhaati kacaya Sayidinaa Cumar radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Wuxuu leeyahay: naxnu qowmun acazana allahu bilislaam, mahmaa nabtagi alcizata ligayri illaahi adallana Allah. Annagu waxaanu nahay qowm Ilaahay ku karaameeyey diinta. Waxaan magac ku gaadhnaa markaan diinta u gargaaro. Mar allaaliya markaan diinta wadeecayno ee diintu xagga yaga ka iilato ee diinta aan u gargaari weynana, waan dullownaa. Qowmka ay ka soo dhex baxeen ee Ilaahay uu ka cabiray meyd inay ahaayeen, awaman kaana maytan, siday u noolaayeen in yar aan ku dareensiiyo si aad iila fahamto sida Qur'aanku uu u noolaynayo quluubta bini aadmiga. Xagga dhaqaalaha waxay ahaayeen ummadda ugu dhaqaalo liidata. Meeshaa Qur'aanku uu ka soo baxay, Maka waa aragteen, hal geed kama baxo, hal geed kama baxo oo la quutaa. Waxay ahaayeen qowm neefka la bireeyey ka jecel neefka bakhtiga ah. Waxay odhan jireen bakhtigaan cunayna. Sabab marka la yidhaahdo, waxay odhan jireen Ilaahay baa bireeyey. Bakhtiga ayay cuni jireen. Markuu qurmo ayay odhan jireen waa neef Ilaahay bireeyeyoo kaasaan cunaynaa. Waxay samayn jireen hablaha iyagoo nool nool ayay xabaalnololin jireen. Sayidina Cumar baa ka sheekaynaya radia allahu tacaala canhu qabla islaami. Laba masaloba weligay ma ilaabaya buu yidhi. Laba masalo oo cahdaljaahiligii isoo maray markaan xasuustaba xashwad baa hoosii dhacda. Midi waxay ahayd buu yidhi, asnaam sanam baa ii yaallay Kacbada qabiilkiisu caabudo. 300 iyo imisa 60 sanam baa Kacbada saa ugu hareersnaa. Mid ka mida baa jilibkiisu caabudi jireen. Marka aan safrayo, sanamkaygan dhagaxa ah sanam ka wakiil ah baan samaysan jiray. Kaasaan markaa intaa ka maqanahay sanamkayga sii caabudi jiray. Maalin maalmaha ka mid ah baa waxaan samaystay sanam ka samaysan xalwad. Markaan wax kala waayay, xalwad baan sanam ka dhigtay, madaxii leh oo gacantii leh oo luguhii leh, caynkan iyo caynkan. Safarkii markaan galay baan sahay go'ay, waan dhiman gaadhay, Ilaahaygiina waan ku hiili waayey, naftuna way iga sii baxaysaa. Markaasaan intaan xalwaddii ishordhigay baan ooyey oon ooyey oon ooyey oon dhunkaday oon dhunkaday. Ilaahayow, waan dhimanayaa, gaajaa i haysa, haddaan kaa dhintana cidi ku caabudi mayso. Ilaahayow gacan isii. Gacantiisii baan goostay buu yidhi, gacantii baan cunay. Waan socdo, haddana way gaajadii sidii si la eg baan haddana gacantii labaad. War adigu yaan hadal kugu daalin, saan u waday baan Ilaahaygii oo dhan cunay, waa kaan caabudayey baan cunay. Marxaladdaa markaan xasuusto noocaan ahaa iyo caqli xumadayda waan isla yaabaa. Wax mayda buu de ahaa. Markuu islaamka qaatayna wacdaruhu dhiga wadoogti. Ta labaadee aniga i damaqdaa waxa weeyaan buu yidhi, annagu markaanu Carabta nahay hablaha waanu xabaalnololin jiray. Waidaa bushira axaduhum bilunhaa dalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadiim yatawaaraa min alqowmi min suu'i maa bushira bih ayumsikuhu calaa huunin am yadusuhu fi turaab alaa saa maa yaxkumuun. Waxay go'aansadeen ninka inani u dhalato inay cawra u dhalato iyo ceebi oo hadhow kaftanka laga helayo. Marka hablaha way xabaalnololin jireen. Waida almaw'uudatu su'ilat. Inan baa ii dhalatay, marka loo bishaareeyo inan baa kuu dhalatayna way madab doorsoomi jireen, sida Ilaahay kaga warramay: waidaa bushira axaduhum bilunha dalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadiim. Wuu iscilkaambihi jiray. Inantii aan dhalay gurigii bay joogtaa. Markay taqriiban ilaa 7 jir gaadhay ayaan ishayn waayey buu yidhi. War heedhe, gabadhaasi hadday kugu weynaato raggii aa kaftami jirteen intay u soo dhacaan bay.
Kaftanka kaa helayaane inanta iska aas. Hooyadeed baan ku idhi, inanta maanta meel baa nalaga casuumay oon tegaynaaye, dharkeedii ugu quruxda badnaa u xidh. War malaha Cumarow, inanta waad soo dila. Maya, xaaraam, ma dilayo. Meel fog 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 baan la tegey inantii. Markaan meel fog la tegay baan dhulka qoday. Boodhka iyo siigada igu dhacaysee gadhka iga fuushay bay iga daadinaysaa iyadu, raxmatan lii, anay ii naxariisanaysaa. Mar allaaliya markaan xabaashii kelidee qodayo, ciidda ayay gadhka iga daadinaysaa iyo jidhka kale. Markaan xabaashii dhammeeyey baan intaan isu jabiyey baan xabaashi ku aasay. Waa inanta gadhka ka daadinaysa haddii alla idhahdo boodhka iyo siigada. Qowmkan aan ka warramaynaa jiilka ay ka soo dhex baxeen, dhaqankooda iyo caadaadkoodu wax la qaadan karo ma ahayn qabla alislaam. Marka la isguursanaya, bay tidhi Caaisha radia allahu tacaala canha wa ardaaha, afar nooc baa guurku ahaa, afar siyood baa la isu guursan jiray. Hal mid ah waa baqaayaadkii nebiyada, intii diimihii nebiyada wax ka sii hadhay ayaa la isu guursan jiray. Waa sidan maanta aynu isu guursanno oo baqaayaad ayaa weli dadka qaarkood marka ay haysayaan. Taas waa noocaasoo laba ruux intay iscalmadaan, bay tidhi, ayaa la isu guurin jiray. Labada reer ay ka dhasheenna isu iman jireen, waa la isu hibayn jiray. Waana ta ambiyadoo dhani ku dhalatay ilaa Nebiyullaahi Moxamed. Dariiqadaa saxda ah bay ku calool galeen. Dhammaan ambiyada Ilaahay macsuumiin bay ahayn, xataa qaabka ay u dhasheen wax macaasiyo kuma jiro. Saddex dariiqoo kale baa la isu guursan jiray, bay tidhi. Midu wuxuu ahaa nin baa naa guursanayaa. Markuu guursado ayaa wuxuu odhanayaa nin aada iyo aada loo ammaano oo sifooyin fiican leh, ama geesinimo ha noqoto, ama deeqsinimo ha noqoto, ama aftahanimo ha noqoto. Naagtii uu guursaday ayuu odhanayaa, orodoo hebel u tag, hebelkaasuu ku casuumayaayo, markaad uuraysato ka kaalay, markaad uuraysatuu ku uureeya ka kaalay. Sidaasuu markaa ku qabayay naagta oo nin kalaa u uurayn jiray. Noocaana waa la ysu qabi jiray, bay tiri. Nooc kalaa jirayoo dumar public ahoon la kala lahayn baa jiray, oo hadday uuraystaanna waxaa la samayn jiray, markay ilmaha dhasho ayaa cid kastoo ay wejigiisa garanayso soo maray baa la soo ururinayaa. Marka la soo ururiyo ayaa waxaa la keenayaa nin yaqaana firsooca, qawaaf baa la ydhaha af Carabiga, dirsoocuu yaqaanaa. Nin ilmihiibaa halkan la keenayaa, raggii gabadhan la kulmay oo dhanna halkaa lasoo safayaa. Dabadeedna wuxuu odhanayaa, ilmahan hebel baa dhalay, waa nin dirsooca yaqaan. Waa hadda naag laga dukaansan jiro oo cidna aan kala socnayn bay ahayd. Deedna sidii baa lagu raacin jiray. Ka afraadna wuxuu ahaa dhowr nin baa naag ku shuraakoobaya, dhowr nin baa naag ku shuraakoobaya. Ilmahay dhasho loo yeedhi maayo nin dirsooca yaqaane eh, iyadu kay la rabtun bay odhanaysa, hebelow ilmahan qaado adigaa leh. Noocaasay u noolaan jireen dadka. Waxaa kaloo jiri jiray xaramka waa la soo xajiyi jiray xataa qabla alislaam, oo dadkii dee diintii Nebiyullaahi Ibraahim iyo haystay way imanayeen, oo Ilaahay waa ka amar ku siiyey Nebiyullaahi Ibraahim inuu dadka u yeedho inay xajka yimaadaan. Waadin fi nnaasi bilxaji ya'tuuka rijaalan wacalaa kulli daamirin ya'tiina min kulli fajin camiiq liyashhaduu manaafica lahum. Way iman jireen markaa dadku qabla alislaam xajka way iman jireen. Nin markaa sanamkiisa u xajiyaya iyo nin towxiidkii Nebiyullaahi Ibraahim weli wax kasii haystaba. Nimankan Maka degan waxay samayn jireen, Waxay odhan jireen qof kasta oo yimaada xajka waa inuu annaga dharka naga iibsadaa, ama cid ehela meesha ku leeyaho ay ammaanaysiisaa dharka. Ninkaan ehel ku lahayn Maka ama aan iibsan karayn waa inuu qaawani ku dawaafa xaramka. Qaawanaa lagu dawaafay, iyagaana dadka ku qasbi jiray. Waatay culimada tafsiirku markay aayadaha soo yacni daliilshanayaan waxay idhaahdaan naag iska qalbi fiican oo de soo xajiday oo lacagay ku iibsatana weyday, qaraabo ammaanaysiisana weyday, baa waxay ku qasabtay inay qaawani xaramkii ku dawaafto. Marka beyd yaroo gabaya ayay ku dawaafaysay markay socotay. Waxay lahayd bay yidhaahdeen: alyawma yabduu bacduhu aw kulluhu famaa badaa minhu falaa uxilluhu. Beydkaa shicirka ah ayay tirinaysa: alyawma yabduu bacduhu aw kulluhu famaa badaa minhu falaa uxilluhu. Maanta dhammaantii wuu muuqan doonaa ama qayb baa muuqan doontee, ninkii isoo fiiriya uma xalaalayn, ninkii isoo fiiriya uma xalaalayn. Dadka noocaasa ee carruurta xabaalnololinaya, ee bar la qaato dhaqaale iyo dhaqan iyo maamul midnaba aan lahayn, dadkii adigu wakhtigaa noolaa dadkii ugu dhaqanka xumaa bay ahaayeen baa la odhan karaa. Adduunyadan kale ee hareerahooda ah waxuun nidaama baa ka dhisnaan jiray, oo laba dowladooda waaweyn baa wakhtigaa jiro dee nidaam leh, Faris iyo Ruum. Xaggan Afrikana waxaa ka jiri jiray dowladdii Xabashida ee maxaanku idhahda Axmed Annajaashi uu xukumayey, oo dad wax uun nidaam leh bay ahaayeen. Laakiin iyagu wax nidaama ma lahayn. Xeerka shaqeeyaana wuxuu ahaa qaanuun alghaaba, oo ninka rooni reerka haw adhaa, ninka rooni reerka haw hadho. Oo waxay odhan jireen reerka laga xoog badan yahay magtoodu waa 0.5, reerka xooggalina waa laba jibaar magtoodu, ayay odhan jireen. Marka dad noocaas ahoo aan xeer maangala lahayn oo aan naxariis lahayn oo aan isu tudhaynin bay ahaayeen. Ilaahay wuxuu ina tusayey subxaanahu wa tacaala Qur'aanku inuu bini-aadmiga noolayn karo, si dhaqsa a u noolayn karo. Haddii Qur'aanka reer Ruum lagu soo rogi lahaa, waxaa la odhan lahaa awalba dee waxbaa u dhisnaa, dad waxay ahaayeen ilbaxa, dad waxay ahaayeen dowladda, wax yacni wax yar unbuu Qur'aanku u yaro dhisdhisay. Haddii Faris lagu soo dejin lahaana sidoo kale waxaa la odhan lahaa macno weyn muu soo kordhinin. Laakiin ummaddii ugu hoosaysay baa Ilaahay Qur'aanka miithaal ka dhigay. Markaasaa fii khilaali 25 sana, 25 sannadood gudahood, ummaddii sidaa u noolayd ayaa waxay afgembiyeen dowladdii Ruum, waxay qabsadeen dowladdii Faris, Afrikay soo gaadhsiiyeen diintii, ilaa iyo Eshiyay geliyeen, ilaa iyo Eshiya ayay diintii gaadhsiiyeen. Maxaa sababay in qowmkii dullaysnaa inay fii khilaali sanawaatin ay heerkaa ku gaadhaan? 31 sannadood ayay Somaliland xor ahay, hal warshad lama dhisin, soo maa? Hal warshad. 25 sannadood gudahood baa markii diinta laga run sheegay Ruum iyo Faris ba la qabsaday. Sababtu waxay tahay Qur'aanka Ilaahay ayaa wax nooleeya. Qur'aankii Ilaahay ee wax nooleynayay bay qaateen. Waxay qaateen dardaarankii Ilaahay uu siiyey bay si dhab ah ay u fuliyeen. Oo Ilaahay wuxuu Qur'aankiisa ku yidhi isagoo la hadlaya muslimiinta: yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lilahi walirasuuli idaa dacaakum lima yuxyiikum waclamuu ana Allaha yaxuulu bayna almar'i wa qalbihi wa annahu ilayhi tuxsharuun. U fiirso aayadda. Ilaahay wuxuu baaq caam ah muslimiinta oo dhan u soo rogay, uu leeyahay: mu'minow, istajiibuu lilaahi waarasuul. Dantiinnaa ku jirta, horumarkiinnaa ku jira, noloshiinnaa ku jirta ee Ilaahay iyo rasuulkiisa maqla, Ilaahay iyo rasuulkiisa adeeca. Fahal casaytum in tawallaytum an tufsiduu fi lardi Wa tuqaticuu arxaamakum. Haddaad talada Eebba diidaan, talada rasuulka iyo dariiqa rasuulka haddaad ka baydhaan, ma la idinka yaabaa in adduunyadana aa fasahaadisaan, xigaalkiiyo sokeeyahana aa goysaan? Fahal casaytum in tawallaytum an tufsiduu fi lardi wa tuqaticuu arxaamakum. Heerkaasaad gaadhi doontaan markaad diinta ku dhaqmi weydaan, in qaraabadu ay birta iska aslaan.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa 20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.